Salaamu calaykum. Qof waliba oo dunidan ku nooli waxa uu ku taamayaa inuu noqdo qof nolosha meel sare ka gaara, hadafyadii uu nolosha ka lahaana dhammaantood ka dhabeeya. Balse ma ogtahay cidda keliya ee riyadaas ku riyoonaysay inaadan adiga uun ahayn, oo inta kula aynigaa dhammaantoodba ay ku riyoonayaan inay nolosha hadafyadooda oo idil ka dhabeeyaan? Inta badan riyooyinkaasi ma dhaboobaan, sababtuna waa in ay dadku keliya sawirtaan baraaraha ay libintaas ama guushaasi leedahay, oo aanay meeshaba soo dhiganin caqabadaha iyo qardajeexyada ku horgudboonaan karo si looga dhabeeyo hadafkaas ama guushaas. Waana sababta ay isku dhiibaan dadku markii ay howl bilaabaan muddo yar kadibba. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 4% dadka dunida ku nooli ay keliya ka dhabeeyaan riyooyinkii ay nolosha ka lahaayeen. Sababtuna waa in dadku ay keliya ku gaabsadaan riyo iyo mala awaal uun. Si aad uga dhabaysid personal brandka aad doonaysid inaad mustaqbalka gaartid, isweydii: ficilada aad sida maalinlaha ah u samaysid ma yihiin kuwo kaa caawin kara gaarista hadafkaas? Tusaale, haddii uu hadafkaagu yahay inaad noqoto aqoon-yahan bulshada waxtar wanaagsan u leh, isweydii: ficilada aad sida maalinlaha ah u samaysid ma yihiin kuwo kaa dhigi kara aqoon-yahan bulshadiisa uu markaa ku dhex nool yahay waxtar wanaagsan u leh? Oo waxaa jirta oraah tiraahda: "Ii sheeg ficilada aad sida maalinlaha ah u samaysid, waxa aan kuu sheegay 5ta sano oo soo aadan waxa aad noqon doontid." Ugu dambayn, si aad uga dhabayso hadafyada aad noloshan ka leedahay, waxaa habboon in ficilada aad sida maalinlaha ah u samaysid ay mar walba ka tarjumaan hadafkaaga weyn. Salaamu calaykum.